نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب، إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق. Isbir, ku sabir, calaa maa shayga yaquuluuna ay kuu leeyihiin Muxamedow, oo wadkur waxaad xasuusataa cabdanaa addoonkanagii Daawuuda Daawuud ahaa, dhal aydi quwo mid u saaxiib a buu ahaaye. Maxaa yeelay innahu isagu awaabun mid noqod badan weeye oo Ilaahay u soo laabta. Nicmada la siiyeyna waxaa ka mid a ina annagu sakharnaa waxaanu u laylinay aljibaala buuraha macahu isaga miciisa, yusabixna xaal ay yihiin kuwo tasbiixsanaya, bilcashiyi cishihii galabtii iyo walishraaqi aroortii labadaba. Watayra shimbirihiina maxshuuratun kuwo loo soo xashriye weeye, kullun kii la arkaba oo maxshuuraadka ahina lahu isaga awaabun kuwo usoo noqod badan weeye. Washadadnaa waanu adkaynay oo mulka mulkigiisiina waan adkaynay. Wa aataynaahu waxaanu siinay Daawuud alxikmata xikma ayaanu siinay, nabinibaana ka mida iyo wa fasla alkhitaabi kala bixin hadalkeed baanu siinay. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii Qur'aanka. Darsigani waa darsigii labaad ee Suuratu Saad. Waxaan soo gaadhnay aayadda 18, 17, 18. Waxaa dhexda inoo soo yiilay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyin fara badan oo loo geystay, oo ay ka mid tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la aflagaadaynayay. Maadaamuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu risaalo xambaarsan yahay, risaaladuna tii ugu dambeysay ay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam horey waa kii loo yidhi rususha Ilaahay wixii la yidhi unbaa lagu yidhi ku dayo. Nabiga marka waxaa la leeyahay isbir calaa maa yaquuluun. Waxa lagu leeyahay Muxamedow ku sabir. Haddii lagu idhaahda waa saaxirun, haddii lagu idhaahda waa kadaabun, haddii lagu idhaahda waa shaacirun majnuun, waxa lagu leeyahay oo dhan ku sabir baa nabigu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa la barayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jidkan dacwada iyo risaalada cidda xambaartaay dhibaata kala kulmaysaa. Waxaa laga gudbi karaa marka dhibaatada sabir. Nabiga marka waxaa loo tilmaamahayaa inuu sabro, inuu sabro ayaa rasuulka loo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu maadaama ay iska tahay meel aan loogu talagelin qofka mu'minka inuu ku nagaado, mahma uu qofka iimaankiisu iska badaa ambiyada uu xoog leeyahay, imtixaankiisana waa la badiyaa. Liannaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa addoommada in la kala saaro. Nabiga marka waxa la waxa lagu leeyahay dheg ha u dhigin, liannaha waxay nabiga danta loo caayayo ee loo aflagaadaynayo waa inuu dacwada ka hadho, ka cararo. Shayga markii lagu suuro xumeeyo oo lagugu caayo oo lagugu aflagaaday, waad nacaysaa, waad ka cararaysaa. Ujeeddada ay leeyihin marka waa taa, dheg ha u dhigin nabiga, ku sabir baa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa kow. Waddo kolkaad hayso oo dhibaata ay ku soo gaadho, dhibaatadaa cid kaaga horreysay hadday jirto waa dayasho, gaar ahaan cid aydun isku waddo tihiin ama isku jid haysaan. Hadday waddadan kaa hormartay oo dhib ku gaadhay, way kula fududaanaysaa. Nabiga marka waxaa la xusuusinaya rusushii ka horreysay. Waxaa loo soo qaatay rusushii weliba ka horreysay kuwa Ilaahay isugu daray nibanimada iyo xukunka Ilaahay isugu daray subxaana wa tacaala, xataa kuwaas dhibkamayna ka badbaadin. Waxaa marka nabiga laleeyahay calayhi salatu salaam: wadkur cabdana Daawuuda, addoonka yagii Daawuud ahaa, Dib u xasuusa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Maxaa yeelay Daawuud dhal aydi, dhal aydi waxaa laga wadaa waa saaxiibu lquwa, quwad midla buu ahaa. Xaguu quwo ku lahaa? Acdaada Ilaahay, acdaada Ilaahay ayuu quwo ku lahaayo. Nin wuxuu ahaa rasuul ah oo go'aan adag oo Ilaahay ciidan uu siiyey oo xoog la siiyey oo ku adag buu ahaa acdaada. Waana waxa xataa sharcigeenna oo ah kitaabka ugu dambeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu tilmaamayey nabiga waxaa lagu tilmaamay muslimiintana inuu u jilicsan yahay, gaaladan inuu ku adag yahay. Qur-aankeenna saasay aada ugu soo laalaabatay. Waxaa la leeyahay Daawuudna wuxuu ahaa mid isna sidoo kale quwo leh oo xoog la buu ahaa oo xaqa ku adag buu ahaa, aada ugu adag. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, macnaha xooggaas waxaa laga wadaa rasuulka waxaa la ihi isbir calaa maa yaquuluun. Yaa sabra marka? Nin xoog laa sabra, nin xoog badan unbaa sabra. Nabiga calayh salaatu wasalaam maalin baa wuxu uhi, ma taqaanaa ninka xoogga badan ee aadka u xoogga badan? Waxaa la yidhi waa ninka markii lagatamaya dhinaciisa dhulka la dhigin. Kaa maaha bui rasuulku alayh salatu wasalaam, kaa maaha ka xoogga badani. Laakiin bu uhi nabigu alayh salatu slam, ninka xoogga badani waa midka naftiisa hanan haya markuu xanaaqsan yahay. Kaa weye rasuulka alayh salatu salaam, alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, kaa weye buuri nabigu alayh salatu salaam shadiidka daran, laakin laysa shadiidu bisrca, lama raba kaa. Nabiga marka waxaa la leeyahay Daawuud nin sabir badan buu ahaa. Sabir baa la yidhi nabiga, soo maaha? Daawuud ku dayo, nin sabir badan oo xoog badan oo go'aan adag buu ahaa. Daacada ilahay, acdaada Ilaahay wuu ku sabri jiray oo nin ku adag buu ahaa. Cibaadada Ilaahayna mid sidoo kale ku sabra buu ahaa. Haddaadan sabir lahayn xataa ma cibaadaysan kartid. Haddaadan sabir lahayn aroortii kolkaas soo toosta, hadda qabowga aad aragtay, qabowga aad aragtay, xataa waxaa weysaysan karo nin sabir leh. Haddaadan sabir lahayn xataa ma weysaysan kartid, qabowga ma adkaysan kartid. Cibaadadoo dhani marka sabir bay u baahan tahay. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu le laakiin sidoo kaleeto innahu awaab. Ilaahay markii xaggiisa la fiiriyo mid u jilicsan buu ahaa, mid Ilaahay u laabta buu ahaa, mid Ilaahay u noqda buu ahaa. Allah subxaana wa tacaala awaab waxaa laga wadaa kathiir rujuuc, mar kasta Ilaahay buu noqon jiray subxaana wa tacala. Wuxuu ugu laabanayaa alla wax raalli gelinhaya subxaana wa tacaala. Marka aayaddu waa maxay? Waa tasliyatu lirasuuli illaah sala allahu alay wasalam. Nabiga maadaamay dhibaato fara badan Qureysh ay ka haysatay, nabiga waxaa laleeyahay waa lagaaga horreeyey waddadan, rasuul walba waa la dhibi jiray, adna waxaad ku qasban tahay ambiyada Ilaahay say u sabreen inaad ku sabirto ayaa nabiga laleeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Inaa anagu haddaba sakharnaa waan laylinay aljibaala buuraha macahu miciisa yusabixna xaaliyan kuwa tasbiixsanaya bilcashiyi cishaha iyo walishraaqi galabta labadaba. Waxaa laga wadaa bilcashiyi walishraaq gelinka hore iyo gelinka dambe. Qur-aankana aad bay ugu badan tahay qadiyadaasi, qur-aanka marba meel ay kaga soo laabataa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Daawuud waxaanu u sakhiray buuraha, way la tasbiixsan jireen. Nabiga calayhi salaatu salaam kolkii uu tasbiixsanayo oo Ilaahay u tasbiixsanayo, buuruhuna way la tasbiixsan jireen. Waa kow. Gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba way la tasbiixsan jireen. Macnaha markuu tukanayo ee cibaadaysanayo way la tukanayeen, tasbiixdana way oogu wehel yeelayeen. Daawuud macnaheedu waxaa weeye aayaddan u kaadi horta. Waxaa kaleeto watayra maxshuuratun kullu lahu awaab. Shimbiruhuna sidoo kale aayaddan waxay ku cadfan tahay aayaddaa ka horreysay, yusabixna bilcashiyi walishraaq, soo maa? Watayru kadalika yusabixna, shimbiruhuna way la tasbiixsanayaan. Kolkuu tasbiixsanayo ee uu Ilaahay xusayo, shimbirahoo dhan baa la xusaya Ilaahay oo la qaadahaya. Sababtu waa maxay? Mid la arkaba isagay usoo laabanhayaan. Kii hore muxuu ahaa? Daawuud isagaa Ilaahay usoo laabanayay, laakiin shimbirahan iyo makhluuqani isagay usoo laabanhayaan, isagay usoo laabanayaan. Oo isaga maxay ugu soo laabanayaan? Isaga waxay ugu soo laabanayaan way ateecahayaan, taabici bayna u yihiin, waana mu'miniinta raacsan bay ka mid yihiin. Daawuud macnaha waxaa weeye buuraha iyo shimbiruhu waxay ugu tasbiixsanayaan Daawuud markuu aqrinhayo kitaabkii Alla uu siiyey ee Zabuur ahaa, nin cod qurux badan buu ahaa. Nabigu Abulmuusa Alashcari markuu soo kormaray isagoo Qur-aan aqrinhaya, muxuu ihi: "Laqad uutiya hada mizmaran min mazaamiiri ali Daawuud." Nin aad u cod qurux badan buu ahaa. Cod qureexiisa markuu Towraad aqrinhayo, ilaan waa xus Ilaahay, waa kitaab Ilaahay, soo maah, ayaa shimbiraha iyo buuraha iyo geedaha cid walba way la tasbiixsan jirtay, cid waliba isaga ayay la tasbiixsan jirtay. Meeshaas ha ku qaldina shimbirahan iyo makhluuqan tirada badan isaga inay qaadi jireen ciidan u ah, waa isagoo wiilkiisa weeye kaasi. Laakiin isaga waa maxay? Taabici bay u yihiin. Oo fiiri, Sulaymaan kolkuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka mahad sheeganhayey ee shimbir uu maqlay quraanjada codkeeda, Suuratu Namal waa kaynu ku soo maray, muxuu yidhi? Ilaahay dheeri buuna siiyey haddaanu nahay ree ali Daawuud, dheeri buu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Saa darteed aabihi laftiis wax fara badan baa la siiyey, wax badan baa la siiyey. Birtaa loo sakhiray, buuraha la tasbiixsan jiray, shimbiraha la tasbiixsan jiray. Macnaha boqorra wuu ahaa, rasuulla wuu ahaa, labadaba Ilahay mulki adduunye iyo aakhiro labadaba Ilahay wuu isugu daray subxaana wa tacaala. Meeshan waxaa marka su-aal baa meeshan ku jirta. Buurtu carab ma leh, shimbirtan maba af naqaanaba, inay tasbiixsan inay tasbiixsanaynin maba naqaanaba, laakiin Ilaahay wuxuu qirayaa labadu way tasbiixsanayeen. Tasbiixdani ma xaqiiqa oo ma xaqiiqatan bay u tasbiixsanayaan mise waa lisaanulxaal? Lisaanulxaal wax la yidhahda baa jira. Lisaanulxaalku waxaa weeye, matalan caagaas biyaha in loogu talagalay buu qaadaa, markuu buuxsamo wuu hadlayaa bay yidhahdeen, oo muxuu leeyahay? Iga daa biyaha. Waa lisaanulxaal. Lisaanulxaal buu ku leeyahay, waan buuxsamay, iga daa. Macnaheedu ma waxa weeye maadaama ay makhluuq Ilaahay yihiin subxaana wa tacaala, fakaanamaa cibaadada say raalli uga yihiin wax tasbiixsanhayo oo kalaba, mise way tasbiixsanayaan? Toos bay u tasbiixsanayaan, laakiin tasbiixdooda inagu ma fahmayno. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Way tasbiixsanayaan wa xaqiiqatan, liannaha Ilaahay baa qiray subxana wa tacala inay tasbiixsanayaan. Ilaahay baa qiray, ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Waa makhluuq makhluuqaadkiisa kamid. Cirkuu tasbiixsan, dhulku way tasbiixsan, buuruhu way tasbiixsan, biyuhu way tasbiixsan, ciiddu way tasbiixsan, geeduhu way tasbiixsan, caleentu way tasbiixsan, laakiin inaguma fahmayno. Mid waliba Ilaahay subxana wa tacala, laakiin isagii abuuray ee makhluuqa ay u ahaayeen baa fahmahaya. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Washadadnaa, waan adkaynay, mulkahu, mulkigiisa waanu adkaynay. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, alxikmata, xikmaan siinay, wa fasla alkhitaabi, hadal kale bixintii, hadal kale saaridii baan siinay. Ilaahay wuxuu leeyahay Daawuud mulkigiisa waanu adkaynay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Mulkigiisa waanu adkaynay. Ilahay baa mulkigiisa adkeeyey subxaana wa tacaala. Mulkigiisa waxaa lagu adkeeyey, Ilahay horta rasuul buu ka dhigay oo rasuul buu ahaa. Diinta markaa dadka ku hogaaminayso waa sabab ay ummaddu kugu soo raacdo, Ilaahay wuu siiyey. Xukunna Ilaahay wuu ugu daray subxaana wa tacaala. Xukunkuna waa sabab ay ummaddu kugu soo raacdo. Labadiiba marka Ilaahay wuu isugu daray subxaana wa tacaala. Shay waliba marka sabab buu leeyahay. Sababtii mulkigiisa uu ku adkaan lahaa oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Kow, wa aataynaahu alxikma wa fasl alkhitaab, xikmana waan siinay. Xikmadu waa maxay la siiyey? Waa nabinimada iyo rasuulnimada. Nabinimada iyo rasuulnimada weeye. Qofkii xikmo la siiyana Ilaahay khayr fara badan buu siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa kaluu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: wa fasl alkhitaabi, kala bixin hadalkeed baanu siinay. Marka la doodayo, Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaanu siinay balaaqat lkalaam ayaanu siinay. Oo waa maxay? Waxaa laga wadaa, Soomaalida waxay ku mahmaadaa, erayna la kala odhan og, alana la kala tuuga og bay Soomalidu tirahdaa. Waa sax weeye. Ilaah baa bixiya qaabka loo hadlo, Ilaah baa bixiya. Qofka markuu dacwoonhayo ama uu gar goynhayo, hadalka isku toosiyo oo isa saara, macnaheedu daliil uma aha inuu saaxibulxaq yahay ama inuu saxan yahay. Daliil uma ah, daliil uma ah. Bal waxaa dhici karta inuu isagoo gar daran yahay. Qofka markuu doodayo ee uu xaqiisii maqan yahay, shibshibta ah, Bildhaantiisa markaad aragtay ama hadalkiisa aan hadalka isku xidhi karineed moodeysa inuu isagu gardaran yahayna, macnaheedu maaha inuu isagu gardaran yahay. Inuu gardaran yahay ma aha, liannaha Ilahay baa bixiya subxana wa tacala balaaqadii fasaxada Ilaahay baa bixiya. Saa darteed buu nabigeenu wuxu uhi alayh sala slam, gartaadii la imaanaysaan. Waxaana dhici karta inuu midkiin midka kaleeto ka hadli og yahay, kadib kii hadli oga aan u maleeyay inuu isagu saaxibulxaq yahan u xukumo. Qofkii xaquusan lahayn aan u gooyo, naar baan u gooyey bui nabigu alay sala slam, ama ha qaato ama iskaga tago. Nin baa isagoo gardaran buu ku imaanaya. Kolkaad garta aragto ood qaaddo, waxaas odhanaysaa walle kan waa laga gardaran yahay, isagaana gardaran hadda ogow. Mid baa laga gardaran yahay oo isaga la dulminayaa, isaga markii dembiga lagu oogahayo oo laleeyahay waxaa sameey waxa yaabu iska shib, walla waxaas leedahay kan waa run, waa dembiile weyn weeye, dembiile weyn weeye. Waxaa dhici karta inuu isagu yahay maxay? Madluumka laga gardaray isaga inuu yahay baa dhici karta. Saa darteed waxaa aad iyo aad cajaa'ib u ah oo aad iyo aad laga maarmaana, weliga hadalka qofka waxba laguma xukumo. Qadiyaddaa la xukumaa, laakiin hadalka qofka lama xukumo weligaa, laakiin qadiyaddaa la xukumaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wafasl khitaabi baan kala baanu siinay hadalka. Macnaha waxaa weeye, markuu Daawuud hadlo waxaanu siinay hadalkaas inuu uga boganhayo qofka dhegaysanaya, wuxuusan u baahanin hadalkaa in loo sii wado ama loo sharxo. Masalada qof baa kuu sheegaya, markaas si fiican kaaga dhaadhicinaya. Qof baa kuu sheegaya masaladii, maanta o dhanna fahmi kari maysid, maanta o dhanna fahmi maysid. Xataa casharada la aqriya bay ku jirtaa. Nin baa isagoo caalim oo cilmi leh oo buuxa buusan haddana qofka hor fadhiya waxba usan fahansiin karin. Nina isagoo waxbaba aqoonin, laba xabo ama hal hadduu soo dhegaysto, halkaasu ka dhex dusinaya oo la odhanaya wala ninkan cajaa'ib khatar weeye. Marka Ilahay baa bixiya subxana wa tacaala. Daawuud marka waxaa la siiye, fiiri, Ilaahay horta bal nicmada Ilaahay subxana wa tacala siiyey. Shimbiruhu way la tasbiixsan gelin hore gelin dambe, buuruhuna way la tasbiixsanayaan, mulkigiisiina waanu adkaynay, wa aataynaahu alxikmatana waan siinay, wa fasla alkhitaabna waan siinay. Shan buu Ilahay marka subxaana wa tacaala uu ku tiriyey labadan aayadood oo isdaba socda. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan siinay hadalka kala saaridiisaan siinay. Su-aal baa meeshaa ku jirta. Nebi Daawud waxaa la siiyey fasl khitaabi. Af Soomaali fasl khitaab waxaa weeye hadal toosnidii. Ma keligii baa la siiyey aba nabigeeni Maxamed ama la siiyey alayh salatu salaam? Intaa Daawuud la siiyey oo dhan iyo ka badan baa nabigeeni la siiyey alayh salaatu wasalaam. Intaa Daawuud la siiyey oo dhan iyo ka badan baa rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi Daawuud inahu awaab, Ilaahay buu noqonayay, soo lama odhanin. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu salaam, qalbigayga ayaa wax yari ku soo dhacaya, wixii yaraa qalbigayga ku soo dhacay baan Ilaahay istikfaar weydiisanaya 70 mar ka badan buuri nabigu calayhi salatu salaam. Daba Daawuud soo awaab mahay? Nabigeennina waa maxay? Waa awaab. Buurahana nabiga waa loo sakhiray calayhi asalaatu wasalaam. Buurahana waa loo sakhiray nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Bal iskaba daaye, buuraha Mako ee dhagaxa intaad aragtay la eg ayaa nabiga la yidhaha dahabba kaaga dhigno. Wuu diiday nabigu calayhi salatu salaam. Maya buu ihi, addoon baan ahaanayaa. Washadadnaa mulkahu baa la yidhi Daawuud mulkigiisa waan adkaynay. Nabiga waxaa la yidhi aan boqor kaa dhigno oo mulkigaagaan adkayno. Maya buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maya ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, xayawaankaan caqliga lahayn nabiga inta u yimaadaan bay usoo dacwoon jireen ba nabiga alayh salatu salaam. Bal iska badaaye qori qalalan oo angegan oo uu ku khudbayn jiray nabigu alayhi salatu salaam. Maalinkii uu intii loo sameeyey mimbar uu ka leexday, waa kii ooyey ee nabiga u yimid alayh salatu wasalaam. Waxay ku cadrin jireen suufiyadu, anta aladii xana aljidcu lifaqdihi ya xabiibu. Sax weeye, halkaa wax baatil kuma jiro. Anta aladii xana aljidcu lifaqdihi bay dhaheen ya xabiibu. Waa xadiiska saxiixa, waa saas weeye. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam mulkigiisana waa la adkeeyey. Daawuud mulkigiisa waa la adkeeyey, soo ma? Bal iskaba daaya, Nabi Maxamed alayh salatu salaam mulkigiisa Ilahay wuxuu ku adkeeyey bilislaami buu ku adkeeyey. Ilaa qiyaamaha islaamnimadaa jiraysa, ilaa qiyaamaha xukunka islaamka uu jiraya. Mulkigiisina marka Ilahi subxaana wa tacaala wuu kafeeyey, wuu adkeeyey. Bal Acdaadiisiibuu Ilaahay ka kafeeyey subxaana wa tacaala, xataa kuwii ugu dhowaa, adeeradii iyo qaraabadii kuwii ahaa ee ugu dhowaa nabiga colka Allah bu Ilahay uga gargaaray subxaana wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amaa hadalka nabigeenu alay slam isagaa wuxuu yihi: "Uutiitu jawaamic alkelim," buu ihi nabigu alayh salatu wasalaam. Waxaa laysiiyey hadallada kooda ugu gaaban baa nabiga laysiiyey bui alayh salam. Nin baa nabiga u yimid, markaasaa wuxu uhi: "Sharcigu igu batay, waxaan doonayaa wax yar oo anfacay inaad tidhaahda," bu nabiga alayh salatu wasalaam. Wuxuu ihi: "Ittaqi llaha xaythuma kunta waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha, khaaliq innaas bikhuluqin xasan." Adduun iyo aakhira buu nabigu waa u dhameeyey. Nin kalea u yimid nabiga, sidaasoo kale wuxuu ku ihi nabigu alayh salatu slam: "Qul aamantu billahi uma istaqim." Allah rumeeye dhe, toosnow, waa adduun iyo aakhira, waxba kama maqno. Nin baa nebigu ii dardaaran, wuxuu ihi: "Ha cadhoonin, laa taqdab." Macnaheedu waa maxay laa taqdab? Waxba ugama tegin, rasuulku ku celiyey ha cadhoonin, wuu ku celiyey ha cadhoon, leanna haddaad cadhooto shar o dhan baad lugta la gasha, haddaad cadhoonin khayr o dhan baad lugta kula jirtaa. Nabigeena marka waxaa la siiyey alayh salatu salaam fasl alkhitaab. Bal iska badaa, waxaa Ilaahay uu nabiga siiyey qur'aanku Ilaahay siiyey nabiga alayh salatu salaam. Qur'aankana carabtii ugu fasaaxada badnayd iyo gobyaagii raggii khatarta garta geli jiray baa intay si kasta yeeleen ayaa hal xaraf oo lamidaba xataa la imaan kari waayeen. Hal xaraf oo lamida ayay ilaa ay yidhaahdaan saaxir weeye ninkani, ilaa ay saaxir yidhaahdaan nabiga alayh salatu salam. Marka intaa la siiyey o dhan Daawuud nabigeena iyo ka badan baa la siiyey alayh salatu salaam. Washadadnaa, waan adkaynay, mulkahu, mulkigiisa, wa aataynaahu alxikmata, xikma ayaan siinay, nebinimo, wa fasla alkhitaab, iyo hadal kale bixintii. Wahal ataaka, ma ku yimid, naba'u lkhasmi, kuwii dooday warkoodii, id waktiga tasawaruu, ay koreen, ka soo daateen, almixraaba, mixraabkay ka soo daateen, mimbarkii ay uga soo dhaceen Nebi Daawuud. Id waktiga dakhaluu, ay soo galeen, calaa Daawuuda, Daawuud ay u soo galeen, dushay ka soo dhaceen. Kow, fafazica, wuu argagaxay, minhum, xaggoodu ka argagaxay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Laa takhaf, ha baqin, khasmaani, laba dooday baan nahay annagu, baqaa, wuu xadgudbay, bacdunaa, barhkana, calaa bacdin, barhka kale, faxkum, xukun, baynanaa, dhexdanada, bilxaqi, xaq ku xukun, walaa tushtid, ha jawr samaynin, hana dulminin, labadanada mid kana ha dulminin. Kow, wahdinaa, waxaad nagu hanuunisaa, ilaa sawaa'i siraadi, waddadii xaqahayd nagu hanuuni. Allow kitaabka uu soo dejiye nagu kala xukun weeye. Maxaa yeelay haye waa yahay buuri, haye waa yeelayaa, soo gar looma dhiibin, waan yeelayaa, haye soo daad warkaaga. Waa ka wuxuu yidhi marka: "Ina haadaakani akhi, walaalkay weeye. Kow, lahu, waxa u ahaaday, 99 nacjatan, 99 ida ah, ari ah, ido. Kow, weli anigana waxaa ii ahaatay nacjatun, hal laxa, waaxidatun, oo keligeed ah, waa masdar mara. Faqaala, wuxuu igu yidhi buuri walaalkay: "Akfilniihaa, iga kac, akfilniihaa, iga kac, igu dar." Wacazanii, kolkaan de isyaro gijiyeyna, wacazanii, waa igaga adkaada, fi lkhitaabi, doodiina, gartiina wuuba iga helay, wuu igu adkeeyey. Miyuu u hanjabay mise uu ka hadal adkaa? Daawuud gartaa kolkii loo dhib nin 99 ida a leh iyo nin hal lax a leh, oo kii 99 kale uu ku yihi: "Halkii laxda ay sii," maxaad aduba dhihi lahayd? Qaala, wuxuu uhi: "Laqad dalamaka, laqad xaqiiqe wale dalamaka, wuu ku dulmiyey. Muxuu kugu dulmiyey? Bisu'aali nacjatika, laxdaada su'aasheeda, ilaa nicaajihi, madmuunatan xaalata mid loo geeyey, ilaa nicaajihi, isaga lixihiisa, idihiisa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa buuri, wa ina kathiiran, wax fara badanoo, min alkhulaطaa'i, kuwa wax isku darsaday ah, layabqii, wuu dulmiyaa, bacduhum, barhkooda, calaa bacdin, barh kale uu ku xadgudbaa, ila aladiina, kuwa mooye, aamanuu, aliya nebi rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan la yimid, wa qaliilun, kuwa yar weeye, maa hum, iyagu kuwaasina kuwa yar weeye. Laakiin kuwaa noqda, saasuu ka wadaa. Kow, wadanna, wuxuu xaqiijiyey, Daawuudu, Daawuud, anamaa fatannaahu, inaanu fidnaynay, inaan itixaannay, oo fastakfara rabbahu, rabbigiibuu u istikfaarsaday, wakhara, wuu dhacay, raakican xaaliya kii rukuucsan, wa anaaba, Ilaahay buuna u noqday. Sujuud hadday cinda Shaafici tahayna waad iska fadhin. Ayib, halkan waxaa ka bilaabanaya qiso cajiiba, qiso cajiiba.
Qisadaasina waxay ka mid tahay Qur'aanka qisooyinka ugu israa'iiliyaad badan bay ka mid tahay. Bal tafaasiirta barhkood tafsiirka ay aayaddan saareen waa gaalnimo cad oo qofka xerada kaga baxayo. Qisadaasi waa maxay? Qisadaa waxaan kusoo gaabsanaynaa intuu Qur'aanku kusoo gaabsaday bes, liannahaa waa kalaamki Ilaahay subxana wa tacaala, Allahna warramaya. Ilaahayna wuxuu leeya: walaa yunabi'uka mithlu khabiirin. Mid isagoo kaleeta ah ka xog ogaalsan Ilaahay kuma warramayo. Ninkii marka jeebkiisa wax kaga daraay waa nin sheegtay inuu Ilahay ka khabiirsan yahay, ka xog ogaalsan yahay. Wax akhbaaraho oo saxan oo laga hayo oo kale oo dheerna ma jirto oo sugan. Marka waa inaan Qur-aanka ku gaabsano. Halkan waxaa lagaga hadlayaa Nebi Daawuud. Waxaynu soo maray Ilaahay subxaana wa tacaala xigmuu siiyey kow, fasl khitaabna Ilaahay wuu siiyey, quwo iyo xoogna wuu lahaa, acdaadiisa wuu ka adkaa, hadalkii garta sida loo gooyana wuu lahaa, mulkigiisana waa la adkeeyey. Idan waa boqor, waa maxkamadda, isagaa fadhiya, isagaa xukumaya dadka, waa xaakimka xukuma. Dhibaata markii ay dhacdo oo dulmi dhacana, yaa loo yimaadaa oo xukuma? Xaakimka, xaakimka muslimiinta. Nebi Daawuud isagoo mimbarkiisa mixraabka isagoo ku jira, mixraabku waxaa mixraabka la yidhaahdaa guryaha kolkii la dhiso meel yaroo dusheeda ah baa jirta oo la dhiso, oo sida halkan oo kale laakiin korka ah. Waxaa loogu talagalay kiniisadaha baa dhisan jiray, ninka maamulahayabaa seexan jiray oo guri ay u ahayd, wuu ka soo degayaa, wuu tukinayaa dadkii, wuu maamulahayaa mixraabka. Laakiin innaga halkaa weye waxa loo yaqaano waa meesha lagu khudbeeyo. Mimbar iyo mixraab baa kala jira. Mimbarku waa kan, laakiin mixraabku waa meesha la koro, laakiin mimbarku waa meesha yare hore. Ayib, Daawuud isagoo meesha ku jira oo halkaasuu joogay oo ku cibaadaysan jiray, geeridiisa xitaa waan gaari doonaa, waa meeshuu ku geeriyoon doono. Halkaa isagoo ku jira unbay laba nin iskala soo dhaceen dusha sare bay iskala soo dhaceen. Albaabkamayna soo gelin, muusan u jeedin. Marka loo yimid hal mar unbaa dhag unbaa dusha lagaga soo dhacay. Fafazica minhu, wuu argagaxay. Marka wuu argagaxay, waa min abiicati alinsaan inuu argagaxo. Kolkuu argagaxayna waxaa lagu uri: waxba argagixin, dhibaata ma jirto, adaabanu gargaar kaa rabnaa, laba ninoo walaala ah baanu nahay, laakiin waan isdulminay, midkanaa gar daran, midkana welibana gar buu leeyahay, adiguna kala saar, xaqna nagu kala xukun, hana nagu xadgudbin. Waa hadal fiican soo maa? Waayahay bui warkaas. Meesha waxaa ku jira Qur-aanka fiir cajiibnimadiisa, qadiyadun baa lasoo qaataa. Ma aqbalay? Ha, wuu aqbalay. Maxaa lagu garanayaa? Dawaata gartii baaba la galay. Ina hada akhi loo tasc. Maya hadduu odhan lahaa miyaa loo imaan lahaa? Maya. Haye buuri, soo daa garta. Mid baa hadlaya, wuxuu ihi: dhegeyso, kan soo ma jeedid buuri, waa walaalkay, waa cadowgay ma dhihin, waxba ma odhanin, waa walaalkay buuri. Kow, walaaltinimaday noqotaba waa nin dhow markaa, ama waa walaalkii fi lislaam ama waa walaalkii fi nasab, labada way dhici kartaa. Waa walaalkay buuri. Haye, laakiin xoolaa naga dhexeeyey oonu isku darsannay. Maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanaya isagaa odhan doona wa ina kathiira min alkhulataa. Laakiin nina taajir buu ahaa, nina caydh ba. Weliba ninkan hadlayaa baa ninka caydha. Wuxuu ihi: dhegeyso, 99 ida buu lahaa, ari ah. Weliba dee mushkiladda jirtaa luqadii af Soomaaliga lagu kala tegsan yahay. Ari ma aha, ari waxoo dhan baa loo baan de anugu u aqaan. Waa 99 ida ah. Nacja waa idaha bes, macis baa rida la yidhaahdaa, waa ido, waa ido. Muxuu ahaa maxay dhinaca la odhan jiray? Ari iyo adhi cad soo mahayn? Waa ari luqada barhkeeda. Adu waa kuwa madaxa madow. 99 weeye, waa 100 neef oo ari aba horta meesha jooga. Waxaan isku darsanay waa 100, 99 kanaale walaalkay baa le bui, anna hal baan lahaa. Maxay caqligu keeni lahaa? War walaalkay oo shan xaba qaado, laakiin halkii buuba yidhi bisi haddana iigu dar, waxba ku tari maayo. Macnuhu waxa weeye, war hal waxba ku tari maaye, tiradana ani iga dhiman, boqolkii igu buuxi.
Maxay dhaheen Soomaalidu? Nin xoola yari waa nin xoola badan sahaydi. Igu buuxi buuri. Daawud wuu yaabay, ma dulmiga intaa leeg baa dhici kartaba? Ma qof bilo aadana baa dulmiga intaa leeg geli kara? Gartu waa saasuu yihi. Haye, shardi laakiin waxaa ah isna ha ku xadgudbin, anna ha igu xadgudbin buu ihi. Xaq nagu kala xukun, waddada saxda a nagu kala xukun. Waayahay buuri, gartayga waxbaba yaan u raagraagin buuri. Laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi buuri. Wala inuu ku dulmay bu ninkaasi, cidba la weydiin maayo. Hal neef adiga oo le 99 ninka isagoo le ku uri halkii isii, wax loo adkaysan kara maaha. Laakiin buu ihi, hal baan kuu sheegay, adi laftaad isdeji. Laba nin wax isku darsaday soomaydaan ahayn? Haa. Dadka wax isku darsaday dabeecadoodabaa waxay tahayba inay isku xadgudbaan oo mid waliba jeclaada ka kale xoliisa in isagu qaato, xaggiisa lasoo mariyo. Geel ismaana kolku qaybsanaya ragga walaali waa isku dilaa, waa isku dilaa. Hasha quruxda badan waa in xaggayga soo marto, ticaanaha badan waa in xaggayga soo marto. Ila waa la isla wada yaqaanin, walibu garanaya. Laakiin buu ihi, addoommada Ilaahay ee wanaagsan mooye. Addoommada Ilaahay ee wanaagsan macnaheedu waa maxay? Iyagu isma dulmiyaan, isma dulmiyaan. Bal nin waliba nin kale walaalkiiba naftiisa ka hormariya, ka jeceliya. Wayudhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaas. Gobonnimo haddaad maqashaan waa islaamnimada weeye, liannaha qofka muslimka isagu naftiisa madan, lakin walaalkiisa kale naftiisa baa la qaaliya. Laakiin hal aan idiin sheego, wuu yari, aad bay kuwaasi u yar yihiin, ma badno. Dad inta wax isku darsadeen Ilaahay iskaga baqa oo aan isdulmiyeynin aad bay u yar yihiin. Waana addoommada Ilaahay wanaagsane Alla ka baqa. Kuwaa noqda, macnaha isdulminina. Waan anu waan idinkala xukumay, ninkaasu kaa gardaran yahay, laakiin ha isdulminina, ha isdulminina, saasuu yidhi. Ayib, garti marka ma gooye mise ma goynin? Waa gooye, Daawud waa gooye, laakiin maxaa ka dambayn doona? Ayib, wahal ataaka, ma kuu yimid Maxamedow, naba'u lkhasmi, kuwii doodaya warkoodii, id waktiga tasawaruu ay soo koreen almixraab, mixraabka suurka. Tasawaruu, suurku waa derbiga meesha xidhan ee magaalada inta badan lagu wareejiye ama guriga lagu wareejiye, daaradda derbiga kaasaa horta suur la yidhahdaa. Kaasay soo koreen. Isaguna xaguu dhex fadhiyey? Meeshii mixraabkeed wuxuu ku kala xukumayey. Kow, id waktiga dakhaluu ay soo galeen calaa Daawuuda, Daawuud dushiisa u soo galeen. Daawuud bay dusha uga soo galeen, mixraabkii bay ka soo dhaceen, way u yimaadeen. Fafazica, wuu ka argagaxay, minhum, iyaga xaggooda wuu argagaxay. Meeshaa su-aal baa ku jirta. Waa nebi Ilaahay, waa rasuul Ilaahay, Allah baa subxaana wa tacaala ballan u qaaday inuu ilaalinhayo. Limaada uu u argagaxay hadduu rasuul Ilaahay yahay? Jawaabtu way iska fududahay. Ambiyada Ilaahay ogaada, wax walba oo bilow aadan ka dhiba wuu dhibaa, wax walbo ay dareemaanna way dareemaan. Aduse cunto uma baahnid, way u baahan yihiin. Adigu haddaad dab farta saarto ku guban maysid, way ku gubanayaan. Bilow aadanka wixii dhiba wuu dhibaa, laakiin waxay kaga duwan yihiin bilow aadanka, iyaga waa loo waxyooday, wax kale laakiin kagama duwano. Adigu marka adoo meel iska fadhiya dusha haddii lagaaga soo dhaco oo cid aadan garanaynin dusha hal mar kaaga soo dhacdo, meel laga soo galayna aadan ogeyn, ma baqreed mise maada baqdeen? Nabi Muuse Ilaahay markuu subxaana wa tacaala ushiisii ay abeesada noqotay, muxuu sameeyey? Orod buu istaabtay. Ha cararin baa la yidhi, ilaa la dejiye innaka min alaaminiin. Iska badaa nabigeeni Moxamed ah calayhi asalaatu wasalaam. Caaisha waxay tihi, habeen habeenada ka mida baa rasuulku seexan kari waaye. Horta Cabaas baa nabigeena ilaalin jiray ilaa ay ka soo degto wallahu yacsimuka min annaas. Habeen habeenada kamida buu nabigu baqay bay tiri Caaisha, seexan kari waaye. Nabigu markaasa wuxuu ihi, Alla caawa nin khayr qaba oo ilaaliya oo ehlu janna ah, Alla caawa yaa ii keena. Afka markuu hadal ka qaaday baan maqla bay tiri seef qalam qalam leh. War waa kuma? Waa Sacad. Maxaad rabtay buu ihi. Inaan ku ilaaliyaan rabaa buui caawo. Ninka ayaan badidiisa fiiri, ayaan badidiisa fiiri, la kala ayaan badan. Rag baa Nebi Maxamed intay ilaaliyeen ayay jannada ku galeen.
Ilaalintana in bilow aadanka la ilaaliyo xabaa ugu wanaagsan wey waardiyaha inaad dadka islaamka ilaaliso. Hal habeen ninka Ilahay dartii usoo jeeday buui ciidanka islaamka ilaaliya nabigu, naartu waa ka xaaraan buui nabigu alay slam, jirkiisa naari taaban mayso. Seexa buui, wuu seexday. Waxay tihi Caaisha, ilaa nabiga khuuradiisa aan maqla bay tihi alayh salam, soo u gam'ay nabiga alayh salatu salaam. Waxay kutusaysaa muxuu ogaaday nabigu inuu walaalkii ilaalinayaa joogo. Haddee Ilahay soo ma aaminsano? Wuu aaminsan yahay, laakiin dabiicatulbashar waa maxay? Dee naftiisu waa baqaysaa. Ta kale, adiga naftaada inaad ilaalisaa waa lagu amray. Rusushana saasoo kalea loo amray naftooda in la ilaaliyo. Adiguba naftaada lex jecla way kaas waad jeceshahay, iyaguna way kasii jecel yihiin naftooda. Limaada? Iyaga naftooda ummaddan dhan baa u halaagsamaysa, risaalad bay iyagu xambaarsan yihiin. Inta dadka naftooda la amray in la ilaaliyo ba iyagana la amray, wayna kasii qaalisanta iyaga naftoodu. Saa darteed bay asxaabteennii ka doori jireen nabiga naftooda, bay nabiga leebka kusoo socday isaga dhigi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, sababto way ka qaalisay rasuulka ummadda kaleeto. Su-aal baa marka ka jirta: Daawuud muxuu u cararay, muxuu argagaxay? Waa dhamaad sooma? Waa argixi karaa, laa ba's, nusqaan ma aha. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay, qaaluu waxay dhaheen haddaba, laa takhaf, ha baqin. Iyagii marka waanin haye, khasmaani labadani, annagu khasmaani kuwa dooday baa nahay, baqaa waa xadgudbay, bacdunaa barhkana, calaa bacdin barhka kaleeto, waan isku xadgudubnay. Haye, faxkum baynanaa, ku xukun dhexdanada, bilxaqi xaq nagu xukun, walaa tushtid, ha jawr samaynin. Ishtaadka waxaa la yidhaahdaa waa jawrka, waa dulmiga, ha nagu xadgudbin. Wahdinaa, nagu hanuuni, ilaa sawaa'i siraadi, wadada saxda a nagu hanuuni, wadada saxda a nagu hanuuni. Aayaddani adilada laga qaatay aad bay u tiro badan tahay. Waxaa ka mid ahaa masaajidka dadka ma lagu kala xukumi karaa? Halka aayada kitaabka qur-aanka o dhan ku jirta meel laga qaadan kara masaajidka in dadka lagu kala xukumi kara waa aayadan, aayad kale kuma jirto. Laakiin sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay ugu badan tahay. Laakiin qur-aanka halka aayad ee laga qaadanayo in lagu kala xukumi kara masaajidka dhexdiisa waa aayaddan. Laakiin waxa laga hadlaya qadiyaddu ma sharcigana mise waa sharcu man qablana? Waa ambiyadii inagu horeysa sharcigoodii. Su-aal marka meeshaa ku jirta: sharcu man qablana hal huwa sharcun lana? Sharci mi inoo yahay? Sida saxda ahaa, gaar ahaan haddii la is amro ama la isu ammaano ama la isaga sheekeeyo, haa. Lakin cinda shaaficiya laysa daliilan, cinda shaaficiya laysa daliilan. Ayib, kow, wadada xaqaa nagu hanuuni bay dhahdeen sooma? Waxay aayadani waxaa kaleeto oo laga qaadanayaa, fiiri, nin kasta oo xaakim ah oo xukumaya waxaa waajib sharci ah inuu Alle wuxuu soo dejiye wax ku xukumo. Maxay yidhaahdeen? Awalan walaa tushtid, kow, wahdinaa ilaa sawaa'i siraadi, wadada saxda a nagu toosi bay yidhahdeen. Wadada saxdaa xukunkiisu waa maxay? Waa xukunka Alle uu soo dejiyey. Kulu maa siwaaha marka laysa xukman, laysa ariiqan saxiixan, waa batil, waa xaaraan marka in laga leexdo xukunka Ilaahay oo xukun kale looga leexdo. Xaakimka ayan kaana xaaraan bay ka tahay inuu ka leexdo. Ayib, haye buuri, waa yahay, soo daaya garta. Ina haadaakani buuri, inagu laakiin maxaynu nidhahnaa? Rebel hebel maxay iska dili jireen? Inta 33 halaad waa nin dhan hadoogo, waa 100. Sanadkii hore bay nin dileen, kana magtiisa u tuur weeye. Labada nin hadda shaqaba iskuma lahaba, kana nin baa dhalay oo magtiisa la, kana nin kalaba baa dulmiyey oo ku durduriyey. Cajaa'ib wey. Ina haadakani akhii, walaalkay weeye. Lahu waxa u ahaaday 99 nacjatan. Waa xasuusta halkan tafsiirka goorme ba ahayd? Sanada ka hor bay ahayd. Maxkamadda sharafta le baa loo istaagaa sawalkan maahayn. Nin fadhiya maxkamad ama dimuqraadi ku xukumaya ama ku xukumaya shuuci, maxkamadda sharafta le loo istaago. Bal ka warrama. Ama cashirkii ma xasuustaan meeshan aan ku aqrin jirnay alaadaab walakhlaaq 5 sano ka hor mise 6 sano ka hor in la isu istaagi karo markay ka sheekeynaynay? Su-aashu waxay ahayd, maxkamadda waa loo istaagi jiray berigii de aynu dhisnayn maxkamadihii Soomaaliya. Marka maxaa loo istaagi jiray? Su-aashu maxkamadda sharafta le baa loo istaagaya bay yidhahdeen. Marka sharaf xaggay taallaa? Alaykum salaam. Sharaf wax meesha taallaa ma jirto, waa qurun weeye, qurun, qurun weeye.
Lianna Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wahdinaa ilaa sawaa'i siraat. Waddadaa saxda anago kullu xukun kasta oon kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga laysa xukman saxiixan, waa baatil. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay marka garti waata: ina haadaa kani buuri akhii walaalkay way, lahu waxaana u ahaaday 99 nacjatan, 99 ida ah. Kow, waa taajir ninkaasi. Weliya anigana waxaa ii ahaaday, haye adna, weliya waxaa ii ahaaday nacjatun waaxidatun, hal. Wuxuu ku sii daray Qur-aanka cajiibnimadiisa, nacjatun hal, waaxidatunna wuu sii raaciyey. Waa masdar lmara, wa masdar lmarati aladii tulaazimuhu bidikri waaxidatin tabdu liman caqala. Masdarkan lafdigiisiiba hore baa watay nacjatun buta buu watay. Hal haddaad marka damacdo laga ansmici maayo inaad tirahdo waaxid hal, inaad tirahdo nacjatun waa hal, waa inaad gaal ka sii raaciso waaxidatun oo keliya, bidikri waaxidatin tabdu liman caqala. Wuxuu ihi waliya nacjatun waaxidatun, hal laxabanaanu leeyahay, miskiin ah. Ko, faqaala wuxuu ihi hee akfilniihaa, iiga kac, anigu aan kafaala qaato, iiga kactan, anigaa iskale aan qaato, iiga durug, iska soo wareeji, isii. Kow, xaguu geyn marka? Miyuu sadaqayn? Maya. Wuxuu yidhi wacazanii, wuxuu igaga adkaaday fi lkhitaabi, doodii. Haddaan doodnayna doodii igaga adkaa. Doodan labaa dhici karta inuu igaga adkaaday. Xoog inay tahay way dhici kartaa, ninku ninka ka xoog badnaayo, mulki iyo boqortooy waxay ahaydba ninku inuu qori caaradii inay tahay way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta gartii kolkii la dhigtan in laga helay. Waa maxay? Inuu ku adkeeyey, yihi may, maxay lax ku taraysaa? Hal xaba weeye, kuma guuri kartid, waxba ku tari mayso, gaajo kaa bixin kari mayso, haddaad gato waxba ku tari mayso, war waa lugooya, aniga igu soo dar. Gartiina wuu iga helay buuri. Labada way dhici kartaa. Kow, wacazanii fi lkhitaabi, doodiina wuu iga adkaaday. Adba haddii lagu dhiiba ma gartaasaad ma meel kalead ka wareegi lahayd? Ninku waa gardariya samaada tidhaahdeen. Qaala wuxuu ihi laqad xaqiiqee dalamaka. Ilan su-aaluhu waa laba: midna waa mid adagood ku wareerto, maskaxda ku dilaacdo, midna waa midaad dee cashamagarataya. Cid kasta kan waa xukumi kari lahayd. Qaala wuxuu ihi Daawuud laqad xaqiiqee dalamaka, wuu ku dulmiyey, su'aali nacjatika, laxdaada weydiisigeedii, ilaa nicaajihi madmuunatan xaalata mid lagu daray oo loo geeyey ilaa nicaajihi, isaga idihiisii. Hal lax inuu ku kaaga maari wari ku dhaho oo u damco inuu 99kiisi ku darsado, macquul ma aha, wax dhici kara maha buri. Waa nin gardaran, dhaalim weeye, waa nin gardaran. Laakin wa ina kathiiran, wax fara badana, min alkhulataai, kuwa wax isku darsadaa, la yabqii, wuu dulmiyaa, bacdu barhkood, calaa bacdin, barhka kale. Caadada bini aadanka waxay tahayba markay wax isku darsadaan waa la isku soo durkaa. Xuduudaha soo arag, labada beerood ee deriska ah waa la isku soo durkaa, deriska guryaha waa la isku soo durkaa, laakiin waxbaa ka dambayn doona. Laakiin kow, ila aladiina kuwa mooye aamanuu, alle nabi rumeeye, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan la yimid, wa qaliilun, kuwa yar weeye, maa shay hum iyagu ay yihiin, waa kuwa aad u yar yar. Fiiri, waxa la ammaanay weliguu yar yahay, waxa la badanna weliguu waa caayan yahay. Sharcigu waa saa, silaaxa sharcigaan ka baranay waa saa: waxa yar ba ammaanan, waxa badanna uu caayan yahay. Kow, wadanna wuxuu xaqiijiyey Daawuudu, Daawuud, anamaa fatannaahu, inaanu fidnaynay, inaan imtixaanay baa laga wadaa, imtixaan oo la fiirinayay. Fastakfara rabbahu, rabbigii buu istikfaar weydiistay, wa khara, wuu dhacay, raakican xaaliya kii rukuucsan, wa anaaba, Ilaahay buuna u laabtay. Daawuud qadiyadii wuu xukumay, sidaa ahayd buuna ku xukumay. Haddana laakiin fiiri, gadaal maxaa laga raaciyey? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Daawuud wuxuu xaqiiqsaday inaan imtixaanay, inaan imtixaanay buu xaqiiqsaday. Daawuud miyaa lala dagaalamaya mise lalama dagaalamayo? Darsigu dee waa inala dheeraanaya. Aayadani axkaam baa horta ka buuxda, axkaamta ka buuxda waxaa ka mid ahaa Daawuud markay u yimaadeen na kala xukun yidhaahdeen, na kala xukun oo keliya mayna ku daynin. Maxaa loo sii raaciyey? Walaa tushtid wahdina ilaa sawaa'i siraadi. Ha qaldamin baa lagu yidhi, ha qaldamin. Arrinkaasi horta miyuusan jafaa ahayn? Adayg iyo madax adayg iyo indha adayg, maxay qoladii reer Mudug, indha adayg reer Mudug soo maaha? Maya, reer Mudug baa inaga buuxayaa. Waa saas weeye. Indha adaygu waa sida waa waxyaaba horta xaqa lagu helaba sidiisaba. Haddaadan indha adkayn waa lagu dardarahayaa, Waa lagu maraya, ma fahamtay? Marka nin ku nool meel Ilaahay subxaana wa tacaala aan xukunkiisu ka soconin, dantaaba ku qabanaysa inu dhaadkaado. Waxay yidhaahdeen, u raaciyeen Daawuud oo nebi Ilaahayna kala xukun oo keliya mayna u danin. Waxay yidhahdeen, ha qaldamin, waddada saxdana waa arrinkaas oo qalad horta ma aha. Intaad nin xaakim u timaado inaad tirahdo ha qaldamin, maya, ma aha. Waa wacdi iyo waana oo way bannaan tahay, laakiin waxaa qalad iyo indha adayg a markii lagu kala xukumo kadib inaad indha caddayso. Taa weeye khaladku. Nabiga alayh salat slam maalin maalmaha kamida buu maalinta Maka furtay baan rajeynaya inay ahayd. Ninkii munaafaqa muxuu yidhi kolkuu nabigu intuu wax qaybiyey, Ansaar waxbaba loo diiday, reer Maka laga buuxiyey xoolihii, isagoo iimaankooda la soo, ninkii muxuu yidhi munaafaqa ahaa? Tani cadaalad, qayb cadaaladeed ma aha buuri. Nabigu muxuu yidhi? Hooge, hadduuse rasuulka Ilaahay cadaalad samayn iyo cadaalad samayn. Kaasoo kale waa indha adayg, liannaha wuxuu ka murmayaa waa bacda alxukmi, oo xukunkii Ilahay wuxuu diidan yahay. Laakiin qofka markaad xukunka u timaado inaad tidhaahdo qadiyadaasaanu isku haysanaa, ha nagu qaldamin, isna ha dulminin, anna ha dulminin, cadaalad nagu kala xukun, waa waano. Waxba adiga laguu sheegahaya, waxbaa laguu sheegaya. Laakiin kadib xukunka inaad sii muranto kaa weeye. Imaam Maalik waktigiisii ayaa nin yaroo dhalinyaro ah baa loo keenay Imaam Maalik. Maalik baa xukumay, jeelka u diray buuri, xadhig buu diray, u jaray, jeelka hala dhiga buuri ninkan. Aabiis baa kacay, wuxuu yihi, Maaligow, waa markii la xukumay, ogow Maaligow, naarta baadil looma abuurin buuri, naarta baadil looma abuurin buuri, xaq baa loo abuuray. Macnaheed waa maxay? Ma fahmaysaan? Macnaha waa khaldan tahay weeye. Adoo kale macnaha axkaamta noocaas oo kaleeta gelahaya, dee raggaasaa loogu talagalay lagu edibiyo. Yaa Maalik ismaba dhibinba, waa sax buuri, wiilkaaguna baatil weeye, wiilkaagaba kamida buri waxyaabaha baatilka wuxuu sameeyey, wiilkaagu ayaa baatilka kamida buuri. Soo baatil looma abuurin maadna odhanin? Ha, dee wiilkaagaa baatil sameeyey buuri. Soo ma jeed? Waa iska riday. Kadib marka in xukunka laga sii murmo taa weeye. Laakiin inaad qofka intaad qadiyadu la timaadaad tidhaahdo Ilaahay ka baq, xukun oo na kala xukun, Ilaahayna nagaga baq, inaad tidhaahdo waa sax, ribaadiyana ma aha, indha adaygna ma aha. Ko ta kale, Daawuud qoladii dhinac buu ka dhegeystay, nin buu dhegeystay. Garta meesha taalla waa hal nin gartii, awa ninkii kale gartiisii? Ninkii kale gartiisii lama hayo. Maxaa la rabay inuu yidhahdo Daawuud? Awa bal hadda ninkii kale dhinaca kalena inuu fiiriyo. Laakiin garta markuu arkay nin muslin ah oo intii loo yimid la ninkan waa walaalkay, meeshu ka hadal ka bilaabay day, waa walaalkay, 99 bul hal bal halkiibu ka maarmi waayo. War waxa maxaad odhan lahay adiguba? Waa gar daraya soo maa? Waxaa kaloo lagula dagaalamaya Daawuud, maad labada dhinacba fiirisid, labada dhinacba maad fiirisid ayaa lagula dagaalamaya. Ko Daawuud marka kadib wuxuu ogaaday in imtixaan laga qaadayay oo isaga la ikhtibaarinayay. Kadib Ilaahay buu usoo laabtay subxaana wa tacaala, rukuuc buuna la dhacay. Ma waxay kutusaysaa Daawuud inuu qaldanaa? Maya. Waxyaabaha loo sujuudo maxaa ka mid a? Nicmada ka mid aha. Saa darteed baaba aayadda waxaa la isku hayaa, ma sujuudu shukri ba se waa sujuudu tilaawa? Ayib, Daawuud kadibna wuu sujuuday, Ilaahay buu u sujuuday subxaana wa tacaala. Halkan waxaa kaloo axkaamta gaar ahaan fuqahadu muran weyn uu ka jiro. Suuraddan ma rukuuc, ma sujuud baa ku jirta mise kuma jirto? Inagu hore maxaynu nidhi? Sujuud baa ku jirta baynu nidhi. Waxayna ku imaan doontaa aayadda 23, soo ma waata? Sida saxda ah waa sujuud, min cazaa'imi sujuud bay ka mid tahay. Inay sujuud tahay waa mutafaq, laakiin sujuuddaasi waxay tahay way wax hadal ka jiraay, sujuudu tilaawa mise waa shukri? Ma loo sujuudayaa? Shaafici ma ogolo. Shaafici wuxu uhi loo sujuudi maayo. Su-aal ba marka la isweydiiyey, sababtu waa maxay? Waxaa dhici karta maadaamuu Shaafici aaminsanaa sharcu man qablana laysa sharci daliil ma aha, inuu xaggaa isagu wax ka fiirinaya baa dhici karta. Laakiin cinda Malik wa cinda Alxanaabila wa Alxanafiya waa sujuud, bal waa min cazaa'imi sujuud bay ka mid tahay. Maxaa yeelay Qataada iyo Mujaahid iyo keyrkoodba waxay Cabdullahi bin Cabaas bay u tageen. Waa maxay? Wuxuu yihi nabiga oo sujuudaya baan arkay. Waxaa kaluu yidhi, sowmaadan arag Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka inuu ku leeyahay kolkii ambiyada ilahay laga Suurat Ancaam aayaddii dheereedaynu kusoo marray, ambiyada kolkii lasoo tiriyey maxaa la yihi?
Fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku dayo. Wuxuu ihi Daawuud wuxuu ka mid yahay kuwa la amray nabigaagii inuu ku daydo. Daawuud sooma sujuudin marka, adiguna nabigeennina wuu sujuuday, asxaabtu waxay qireen nabigu inuu sujuuday, adigu nabigaa ku daya buuri alayh salatu slam. Marka aayaddani waa sujuud, laakiin cinda shaaficiya salaada kolkay tukanayaan wakhara raakican wa anaab, horey buu uga sii soconaya, aayadda dambe ku istaagi maayo, sujuudina maayo, saa ula socdo. Fakafarnaa, waan u dhaafnay, lahu isaga, daalika arrinkaasaan u dhaafnay. Ilaahay wuxuu leeyahay waan u dhaafnay. Wa ina lahu waxa u ahaaday cindanaa agtanada weliba lazulfaa soo dhoweyniyo wa xusna ma'aabin, noqosho wanaageed baa u ahaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala Daawuud waan u dhaafnay wixii qaladaad ahaa iyo wixii xataa baabul awla ahaa ee laga wanaagsanaa hadduu sameeyo waanu dhaafnay. Wax walba oo gafa oo uu geli lahaa waanu u dhaafnay. Rasuulkeennii baa laleeyahay liyakfira laka allahu ma taqadama min dembika wamaa ta'akhara, waanu dhaafnay. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay soo dhoweyn wanaagsan ayaa u ahaatay. Zulfada waa kolkii qofka muqadamada hore, marxabaynta hore, soo dhoweyn baa u ahaatay iyo meel loo noqdo aakhirana cidhib wanaagsan, waaba rasuul Ilaahay oo waa janno ayaa u ahaatay. Qadiyaddaa marka meeshaa ku dhammaatay, laba u yimid soo ma aha? Laba nin baa usoo galay. Qur-aanku sii nidhi laba nin baa usoo galay. Labadaasi maxay ahaayeen? Horta waa kow, waa qadiyo. Waxaa kaloo qadiyo labaada, 99-kan adhigii muxuu, adhigani muxuu ahaa? Adhigani muxuu ahaa? Sida saxda ah, labadan qofee isula soo dhacay Daawuud waxaa ama waa bilow aadan sax ah oo si kadaa ugu soo galay, gardarradan ay sheeganayaanna xaqiiqo ay tahay, ama waa laba malag oo lagu imtixaamahayo oo lagu fiirinhayo. Labadaa way dhici kartaa. Israa'iiliyaad baa meeshan aayaddan aayaadka ugu badan israa'iiliyaadka la geliyey bay ku jirtaa, soo maynaan odhanin? Waxaa weeye oo qadiyad kaloo labaad ah, Nabiyullaahi Daawuud adhigan la sheegaya ee 99-ka qadiyaddu waxay qusayso waa isaga. Ninka hadal waxaa sameeyeyna waa isaga. Waxaa jiray bay yidhaahdeen nin isaga ciidankiisa ka mid a gabadh qurux badan qabay. Daawuudna wuxuu qabay 99 naagood. Halkii islaanta ahaa ee uu qabay buu hunguri ka galay. Wuxuu uhi, niyo islaanta waxaan rabaa inaad ii fur, waan guursanayaa. Dee kolkuu yihi Daawuud aadam 99 islaamood lahay, halkii xabo miyaad kaaga tagaana? Doodiina wiga adkaaday, waayo waa rasuul Ilahay bay yidhahdeen. Yeesh ra'yakum marka? Rasuul Ilaahay waa nebi Ilaahay. Kolkay wax uu day fiiqfiiqayaanna waxay yidhaahdeen sharcigooda way bannaanayd. Innaga waxaa bannaanaa sadrulislaam, waxaa bannaanaa magaalada Madiina markay asxaabtu soo hijrootay, ilaan kolkii waaduhu gar markay tuutuusanayaan wax ka khatarsan ma jiro. Markii asxaabtu soo hijroodeen magaalada Madiina yimaadeen, laba laba loo walaaleeyey soomaa? Ninkii Madiine deganaa ee ansaariga ahaa kolkii nin kaloo Maka ka yimid walaal looga dhigay, maxaa u banaanaa xaaskiisa hadduu rabo labada islaamood aan kuu furo mid ciddada marka ka baxda guurso. Saasoo kale ahayd bay yidhahdeen, saasoo kale ahayd bay yidhahdeen. Ayib, maqaamka marka la fiiriyo, risaalada marka la fiiriyo, sharafta ambiyada Ilaahay marka la fiiriyo, diinka Ilaahay marka la fiiriyo, xuquuqda islaamnimada isku leeyihiin, walaaltinimada marka la fiiriyo, dayashada ambiyada Ilaahay marka la fiiriyo, wax u cunami kara maha arrintaasi ambiyada Ilaahay. Mamnuuc weeye, mamnuuc. Rasuulka
Iyo aayadda tiri nacja tiri.
Ya.
Aayadda waxay caddaysay inuu ido tahay soo.
Ha, marka qadiyadda iyada in rasuulka la yidhaahdo waa isaga iyo isaga halkii islaamood ee uu isagu uu hunguri ka galay, arrintaas arrin macquula ma aha, macquul ma aha. Waxaana u sheegaynaa oo keliya inaad ogaataan tafsiirkaasi tafsiir baatil inuu yahay. Wax ka jira ma jira, waa baatil. Ama waa laba malag ama waa laba nin oo bilow aadana u yimid, gartuna waa gar caadi oo qaad la yidhi, waana macquul wax dhici kara weeye oo laba nin oo maanta oo walaalo weliba run ah, nina 100 leey midna hal leeyahay, kan hal kale hadduu bakayl yahay war si xabadda u odhan karaa, wuuna ka qaadan karaa, wuu ka xoogi karaa, hadduu ka tabaroon yahay wuu ka xoogi karaa, dhibaato marka ma laha. Marka tafsiirka isaga waa tafsiir cajiiba wey, waana iska ilaalisaan, wax jira ma aha. Marka mustaxiil bay ka tahay nebi Ilaahay qadiyadda ayada inuu ku dhaco, mustaxiil bay ka tahay. Haddii xataa Kolkii wax loo deedeeyay ay leeyihiin sharcigii inagii inaga horreeyey way banaanayd, xataa sharcu man qablanaa baysan ku banaanayn, lianna xuquuqda in la kala leeyahay oo la ilaaliyo xaqa qofka muslimka. Waxyaaba waxaa jira shuruucda iska mid tahay weligeed. Dulmigu diinna weligii kuma banaanaanin, weligii kuma banaanaanin. Ayib, yaa Daawuudu, Daawuudow, ina anagu jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay khaliifatan, mid khaliif ka ah, fi lardi, dhulka dhexdiisa, ee faxkum, xukun, baynanaas, dadka dhexdooda, bilxaqi, xaq ku kala xukun. Fiiri, bilxaqi, xaq ku kala xukun. Walaa tatabic ilhawaa, hawada ha raacin. Markaad xukumayso xukunkaagu hawayuusan noqonin, fayudilaka, uu kaa dhumiyo, can sabiili illaahi, ilahay wadadiisa uu kaa dhumiyo, liana alhawaa mustaxiil an takuuna, inay ahaato, fi sabiili illah. Ina aladiina kuwa yudiluuna dhumaya can sabiili illahi, ilahay wadadiisa ka dhumaya, lahum waxa uu ahaaday cadaabun, cadaabu, shadiidun, daran, bimaa nasuu, bisababi maa shay sababkii nasuu ay halmaameen, yowma alxisaabi, xisaabta maalinkeeda. Goodi weyn weeye bay aayaddan tafsiirkeeda. Kolka ay culimadu ay soo dhameeyeen, waxay dhahdeen walee goodi aada u adag oo xanuun kulul baa ku jira Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn qofkii wax ku kala xukuma. Hadalkii maxay uga bilaabeen? Cadaalad nagu kala xukun, walaa tushtid, faxkum baynana bilxaq walaa tushtid, wahdina ilaa sawaa'i siraat. Haddana maxaa laga daba keenay? Dhulka annagaa khaliif kaaga dhignay. Kow, Daawuudow, xaakimkiisaa tahay, addoommadii way kuu imaanayaan, waad kala xukumaysaa. Annagaa addoommadii kaaga dhignay inaad khaliif ka tahay ood madax u tahay, lakiin cadaalad ku kala xukun. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala xaq ku kala xukun. Kow, hawadaadana ha raacin, hawadaadana ha raacin. Ilaahay hayrkii oo wax lagu xukumaa ma hawa mise waa sharci? Ya Ilahay hayrkii in wax lagu xukumaayo waa hawa, hawa wax la dejiye weeye. Meel baa la isugu imaanaya, waa la fikiraya, waa lasoo baaraya, maskax baa xagee ka timid kulligeed? Waa hawa, waxay ka timid waa hawa. Saa darteed baad arkaysaa kana ha la bedelo. Hadda Maraykanka maxaa haysta? Way shireen, waxay soo saareen ninka Maraykanka xaq wuxuu ley inuu qori haysto. Waa hawe, soo maa? Ayib, maalin kasta marka waa kala tooganaya, marka dadkii waa kala tooganayo. Haddii in la toogtana xaq buu leeyahay, ogow, leanna qori qaadaan lagu yidhi, waana isku xanaaqaysaan, qori tifana waad wadataa, sharcigaagiiba sharcigii baana ku siiyey, sharci buusan ahayn, kalkulu sharci ahayn. Waqtigii Xajaaj bin Yuusuf buu maalin seef la soo galay masaajid. Masaajid lama ogolayn, lama soo geli jirin. Marka nin bay turuqday, ninkiiba marka aada u xanuunsaday. Isagoo xanuunsan buu marka yidhi, "War maxaad la ooyeysaa?" "War naga leexaa," buu i, "mushkiladaba adaa mas-uul ka ahay, adaa kolka horeba fasaxay," bui, "masaajid in lala galo, mindiyaa iyo seefaha in lala galo, naga leexa," bui, "niyo dhibkaba adaa mas-uul ka ahaa." Haddaba day, laakiin qur-aankeena muxuu yihi? Allah subxana wa tacala wuxuu uhi: "Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum," buu Rabbi subxana wa tacala. Qof qof ma taaban kareen. Haddaba Rabbi subxaana wa tacaala wuxa uu leeyahay, maadaamaan dhulka khaliif kaaga dhignay, cadaalad ku kala xukun, hawadaadana ha raacin oo markaa waddadii saxad ka dhunto. Macnaheedu waxa weeye oo cad, mar haddaad hawadaada raacdo, waddadii saxda waa ka dhuntay, waddadii waad ka dhuntay. Carabtii jaahiliga ahayd, jaahiliga ahaa qabla alislaam, waxay odhan jireen laba kolkaad raacdo waad ceebowday. Laba kolkaad raacdo, hawadaada, hungurigaaga iyo farjigaaga, shahwadaada. Haddaad wax alla wixii kaasoo horbaxa baad damacda inaad cunto, wax alla wixii kaasoo horbaxayna kolkay shahwo ku qabato sida dameerka aad damacda inaad booddo, ceeb kuma dhinna bay yidhahdeen. Labadaas, labadaa af bay yidhaheen, macnaha haddaad raacdo waa dhuntay. Waa hawadu, waa labadaasun bay kugu hogaamisaa weligeed, waa labadaa hawadu waxay ku koobantay, ogaada. Saa darteed nabigu wuxu uhi, labada qofkii ii kafaalo qaadanu xifdinayo, jannadanu kafaalo qaadayba nabigu alayh isalaatu wasalaam. Alle wuxuu ihi, kuwa waddada Ilaahay ka dhuma cadaab adag baa u ahaaday. Macnuhu waxa weeye nin intuu xukumay wax Ilaahay kayrkii ku xukumay, jazaha iyo abaalgudka uu sugayo waa cadaab. Sababtuna waa maxay? Maalinta aakhira buusan xasuusnayn. Lowlaa hadduu maalinka aakhira xusuusan lahaa, Ilahay kayrka wax kuma xukumay. Bima nasuu yowma alxisbaad waa sabeeye, bisababi ma nasuu yowma alxisaabi buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wallah subxana wa tacala aclam.